Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar. Asxaabta horadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, wixii fikradaada comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, inaan idinkaga dhex baxaan rabaa, laakiin hal iyo laba rabaa inaan ka dhaho. Muuqaalkan waa muuqaal ku saabsan oo arrinta xalay ilaa isaaka baraha bulshada qabsatay. Run iyo been waxay tahay Ilaah baa og, way soo bixi doontaa, laakiin wixii baraha bulshada ka socdo unbaan ka hadlayna annaga. Meesha waa social media, run iyo been baa la keeni karaa. Captain Ayub oo wada garanaysaan oo ay dhaheen sharcigii Jarmalka waa lagala laabtay, dowladda sharciga Jarmalka lagu dacweeyey, immigrationka lagu dacweeyey, sharciga waa lagala laabtay. Sababta loogala laabtayna waxay tahay asagoo wadanka qaxooti ku annagoo kale dadkoo dhan qaxooti iyo tahriib ku imaaday oo isdhiibayo. Marka laisdhiibay interview waa taqaaniin, wadankii meesha ka timid iyo balaayo iyo ba iyo hoog lasoo sheego ayaa haddana markuu sharciga qaatay oo baxay oo tagay dagaalka oo tuuta xirtay oo qori zuwa soo riday, video ah oo soo geliyay baraha bulshada. Arrintaasoo mamnuucna ka ah oona qaban karta qof walbo, sharcigan lagala laaban karo. Arrintaas videogaas waxaa lagu dacwiyay dowlad Germany. Dowlad Jarmalkan markii deg deg warqad bay usoo dirtay, sharciga waa lagala laabtaa la yiri. Wixii social media, bal wiilkan ila daawada, anigana wixii fikradeyda hal ila waan ka dhihi doonaa.
Labada nin ee halkan kaaga muuqda labaduba waxay dembi ka galeen Midowda Yurub, islamarkaana maxkamadaha ayay iswajahayaan. Waxaanay u eeg tahay safarkii tahriibtahaa inay halkaasi kusoo gabagabeeyeen, Yurubna ay uga dhammaatay. Bal haddaba inta aanan u gelin dembiga uu galay ninka markaasi Ayuub la yidhaahdo, Generaal Ayuub aan idhaahdee, Axmed Foodcadde, waxaa laga yaabaa inuu markaasi iska dabagalay isagu markuu qaaradda Africa uu u safray uu markaasi, laakiin waxa dembiya meelaha iyo goobaha colaadeed ee uu kasoo muuqday, oo taas oo sharciga waddanka uu ku nool yahay iyo sharciga Midowda Yurub toona aanu dhigaynin qof qaxoontiya magangeliya doona in markaasi uu meelahaasoo kale kasoo muuqdo. Haddaba aan usoo noqdo arrinta.
Yacni waxa lagu haysta waxay tahay adigoo qaxooti ah oo magangelya doon oo balaayo iyo ba iyo hoog wadankii ka sheegtay oo xataa laysku dhiibay qabiilada qaar oo wada garanaysaan oo laga xoog badan yahay ama laga tirada badan yahay. Hadda markaa sharciga qaadatay, aad baxday oo xagga tagtay oo dagaal iyo waxaa xabad ku riday dad shacab oo qori aad tuurtay, asaga kelimaha dad walba oo lamid ah, dee sharcigaa ku qabanaya. Waxaas Yurub lagama ogolo, sharciga ayaa laga laabtaa layidhi. Hadday run tahayna waa run oo Ilaah ka badbaadiy gaalada, hadday been tahayna waaba iska beenba. Okay, hayeesh.
Ayuub ee markaasi in badan waxaad aragteen anigoo idileh Soomaalida Jarmalkay sharciga ilaaliya, ixtiraama dalkan iyo dadkan aad la nooshihiin ee idin soo dhaweeyey, lacagtoodii idin siinaya, idinku qarash garaynaya si aad dad u noqotaan, luqadda barataan, iskuullada tagtaan, shaqaysataan, bayskiisna hoose dhisataan, isnadaamiya oo dhaqankaa iyo sharciga waxaa ma ogola, dhaqankaa iyo nidaamkaasa meeshan ka jira.
Haye haye haye,
Meesha reer hebel iyo reer hebel toonna ma jiraan, islamarkaana dhaqamadii meelihii aad ka timaadeen kama jiraan, rules iyo markaasi qaanuun ayaa lagu kala socdaa.
waa sax, renovationa jiraa, waa saxo. Meesha aad joogtid sharciga iyo nidaamka, burburka iyo balaayada iyo nidaam darada waddankeena kama jirto. Sharciga nidaamka waddanka aad joogtid waa inaad u hoggaansatid. Haddaadan u hoggaansaminna, dee wixii kugu imaada adaa isu keenay.
Ilaaliya. In badan ayaad halkan ka maqasheen baylood oo idinku wacdeeyey, laakiin hadda xaaladdu dhabta ayay tagtay, islamarkaana waxay noqotay in markaasi dee qaar ka mida ay markaasi qaadan waayeen waanadii aanay uga dartay. Haddaba ninka Ayuub la yidhaahdo wuxuu baraha bulshada ka waday propagando uu markaasi dad sheegayo in la laayo, contribution iyo qaadhaan buu ururinayay. Sidoo kalena wuxuu si toosa ama sharci a iibsado ama yuu iibsanin, wuxuu si toosa uga degay goobihii colaadaha, islamarkaana uu kasoo dhinac muuqday.
Dee sharci lama iibsan karay. Qof baxay oo dhoofay oo tagay Soomaaliya oo soo laabtay, sharci Yurub ayuu leeyahy, wax feega laguma bixi karo, lagumana soo gali karo. Laakiin adoo isdhiibay, magangelya doona oo balaayo ka soo cararay oo yani nabadgelyo soo doontay, haddii aad baxdo dagaal sidaan oo kale aad aadid, Sharciga waa laga laaban karaa. Aniga wiil waxaan aqaanaa Sweden joogay, Captain Ayub dagaalowba ku jiro, qoriyuu riday zoo iskaba dhaafay. Wiil waxaan aqaanaa ka yimid hadda kahor Muqdisho oo Sweden kaa degan oo muddo joogay, sharci yar u haystay. Wuxuu isku dhiibday meesha dhib iyo balaaya kasoo carartay mugti ayaa waxaa lagu dacweeyey, lagu arkay wuu safray Muqdisho tagay, soo iska dabamaashaaday, dalxiisayo badda doonta inta dhagaara, waa la soo duubay videogii loo geeyay immigration. Dad cadow ah oo xasida naag uu qabi jira saas yeeshay, videoga intay soo qaaday u geysay immigrationka, meeshuu shalay uu ka cabaadayo u tagaa layiri sharciga waa laga laabtay.
Isaga oo markaasi falal aan wanaagsanayn, sharciguna ogolayn gacanta kula jira. Innaguna waxaanu ka ahayn daawadayaal intaasoo dhan, laakiin qof kasta oo inaga mida oo Jarmalka ku nool wuxuu sharcigu farayaa qofkii Jamhuuriyadda Jarmalka kasoo horjeeda, qaanuunka meel kaga dhacaya, in
La iska qabto.
uu ogeysiin karo dowladda, maxkamadaha, booliiska iyo markaasi garyaqaanka guud oo inagu waajiba.
Waddan walba way taas. Sax.
Waa baragaraaf dhan ayaa qeexaya qof kasta in mas-uuliyada ka saaran tahay nidaamka wada noolaanshaha iyo markaasi nabadgelyada.
Sax waaye, waddan walbo qofka joogo ama sharci kule, qof kaloo wuxuu doonaa ahaado, hadduu sharciga jibinayo inuu sheego xaq buu leeyahay.
In la wada ilaashado. Marka ay sidaa tahay, muxuu sharciga Jarmalku ka qabaa qof qaxoontiya oo waddanka markaasi qaxoonti ku ah, magangeliyo weydiistay, in markaasi falalka noocaasa intuu ku kaco waddanka iyo goobihii uu dhibaatada ka sheeganaya intuu u duulo, uu kooxo markaasi aan wanaagsanayn, ama argagixiso ha ahaadaan ama ay ahaanin, noocay doonaanba ahaadaane, uu kasoo dhinac muuqdo, islamarkaana goobaha iyo frontlineka uu tago?
inuu dagaalamo Waa dembi weyn taas oo sharciga lagu weyn karo.
Taas sharcigu absolutely waddanka Jarmalka ma ogola. Waxaad leedahayna waa xabsi iyo markaasi in waddanka lagaa mustaafiriyo.
Musafiris. Waa sax, qof kasta oo magangelya doona oo dhib ka soo cararay oo yimid waddanka, meeshuu ka soo cararay oo dhibka iyo problemka uu ka sheegay sharciga lagu siiyey, haddii uu ku laabto, iska dhaaf inuu dagaal galo, qori sidaan oo kale u rido, tuuta qaato, generaal baa la yidhaho, ciidankii dagaalkii dhinaca ka gala, iska dhaafay, hadduu tagu booqdo ayaa waxay xaq u leedahay dowladda inay qofkaas sharciga ka qaado, sababtoo ah been buu u sheegay. Okay.
Waa labadaas, wax kale oo u yaala haba yaraatee ma jirto. Xitaa iyadaan maxkamadda la isla gaadhin, Ausländerbehörde ama xafiiska ku qaabilsan sharciyada iyo arrimahaas ee degmadaada ku yaala wuxuu xaq u leeyahay inuu markiiba gudbiyo kiiskaaga Bundesamt für Migration und Flüchtlingeha, immigrationka waddanka uu gudbiyo in sharciga lagaala noqdo. Kow, weliba iyagu kaala noqdeen, iyaga hay'adda markaasi socdaalka wuxunbay siinayaanuun ogeysiisunbay siinayaan.
Horta waa ka xumahay haddii ay run tahay, aad iyo aadaan uga xumahay, qalad xun buu sameeyey. Haddiiba dagaalkii iyo meeshuu ka qayb galay sharciga loogala laabtay isagii wiilkaas la socda, aad baan uga xumahay. Soomaali waa cawaan, adinkoo og inaad qaxooti tihiin oo dhib aad ka soo cararteen, haddana meeshii aad tagtaan dee sharci haddii lagala laabtay beri soo qaylin. Laakiin aad baan uga xumahay qof walba oo Soomaali ah oo la jaajuusay oo sharciga lagala laabtay, aad baan uga xumahay. Weligaa qof dhib ku dhacay oo sharci laga qaatay, sharciga waa wax weyn, waa wuxuu qofka Yurub haddaadan sharci lahaysanin waxaa tahay male gudaafadaa tahay. In laisdacweeye laisjaajuusan aad baan uga xumahay. Laguma digto, laguma jeesjeesa, laakiin asaga bil ka hor Waaridaad TV mar uu dhahay sharci baa laigala laabtay, saa arko ugu jeesjeesay, uga dheg hadlay, ugu faanfaanayay. Asaga nin markiis waa Waaridaad asagoo kasoo aarsayey. Laakiin aniga mid walba waxaan leeyahay, qof walba oo Soomaali ama Waaridaad ahaado ama ninkaan ahaado, meel walba ku dacweysid, wax walba ku dacweysid, sharciga in laisla gaaro aad baan uga xumahay. Sharciga qofka si kale u karbaash, laakiin sharciga ma ku faraxsan qof sharciga laga laabto Soomaaliya, wuxuu raba ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado wax.
Okay, markay sidaa tahay, innaga maxay nala gudbo? Ma inaan daawadayaal ka noqono, islamarkaana qof markaasi noocaasa oo inagu dhex jira oo ummaddii kala dilaya oo propagandaha noocaasa samaynaya oo ummaddii waddankii aynu kaga nimi iska hor keenaya? Waxaan
Calaa ay xaal, wixii runa way soo bixi doontaa. Walaalow, haddii aad problem iyo dhib ka soo carartay, ha isku aadin meesha. Sharci weyn markaa qaadatay, meeshaad doonto mar. Salaamo.